Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa waxay ku gacan seereen go-aankii xukuumadda ee ku aadanaa in inta ay socdaan ololaha doorashooyinka ay si siman wararka iyo barnaamijyada xisbiyadaasi ay uga baxayaan warbaahinta dowladda. Wariyaha iyaga Faysal Fifa ayaa kasoo waramay magaalada Hargeysa.
Ayadoo habeenkii xalay un ahayd markii TV-ga Somali Cable uu baahiyey waraysi gaara wasiirka warfaafinta aan afhayeenka xukuumaddu siiyey, isla marxaantana uu dabool kaga qaaday in warbaahinta dowladdu si siman u baahin doonto wararka iyo sidoo kale barnaamijyada xisbiyada Somaliland inta lagu guda jiro ololaha doorashada, ayaa waxaa arrintaa markii ugu horreysay jawaab ridiclina ka bixiyey xisbiyada mucaaradka Somaliland. Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta xisbiga UCID, iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Rucadde, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa arrintaasi ka hadlay, waxaana yidhahdeen sidan.
Xalay waxaan daawanayay wasiirka warfaafinta Cadaani oo leh xisbiyada marka ololaha la gaadho si dhexa baan u sii dayn doonaa saddexda xisbiba. Waxaan leeyahay Cadaanoo maanta lagagama baahna inaad ku faanto wakhtiga ololahan sii deynayaa oon xisbiyada u sii deynaya. Waxa adiga ay ammaan ku ahaan layd intaan ololaha la gaadhin in xisbiyada aad si dhexa u sii wadadayso wararkooda iyo barnaamijyadooda, maadaama hantidan ay tahay hanti qaran, hantidii shacbiga laga soo guray ay tahay. Waxay ahayd xisbiyaduna xisbiye qaran yihiin in saddexda xisbiba midna ajaanib maahee ay u sinaadaan bay. Laakiin maanta waxaa la yidhi sakaraatulmowd hadduu xawlumariidka soo gaadho qofka waxba lagama aqbalo. Taasay la mid tahay. Guddi baa jirta saxaafadda ah oo komishinku magacaabay oo saddexda xisbiba ka kooban. Guddi monitor ku samaynaysaa jirta ama dabagal iyo qiimeyn ku samaynaysa barnaamijyada idaacadda iyo TV-ga qaranka iyo joornaalka Dawan, dhammaan qaybaha warbaahintee dowladdu leedahay oo dhan iyo kuwa kaleba. Marka taasunbuu sheeganayaa, maaha wax cusub ee uu soo kordhiyey. Taasna waxaan leenahay waa wax dee waajiba, isagana maanta cidi waxba ka weydiin mayso.
Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogeyaha warfaafinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID baa tahay. Marka laga yimaado go'aanka xukuumadda, hadday iyada ka go'antay iyo hadday ka soo go'day guddi kale oo komishanka qaybka, idinka xilligan ma idinka go'aantay xisbi ahaan in barnaamijyadiina iyo wararkiina ololaha aad ka sii daysataan TV-ga qaranka?
Annaga horena way nooga gonayd, laakiin waxaanu dhowraynay nimanka dhallinyarada iyo ragga aqoon-yahanka iyo haweenka isugu jira ee ka shaqeeya warbaahinta dowladda.
Runtii anugu ma arkaayo go'aan xukuumad ka soo baxay. Waxaan arkayaa waxa weeye go'aan wakhtigu keenay. Xukuumaddu waxay hore u go'aansatay in idaacadda iyo TV-ga qaranku ay noqdaan meel xisbiyada mucaaridka laga caayo, laga shaqsacaayo, wixii la rabo laga idhaahdo. Muddo 5 sanana way soo wadeen ama muddo dheeroo meesha ay joogeen, 7dii sanaba waxa way wadeen. Haddaan dembi iska dhaafo, 4tii sane u dambeeyey cayda Wadani bay wadeen iyo cayda xisbiyada mucaaridkaa. Taasay ahayd siyaasadoodu. Laakiin hadda waxaa timid wax dhaba oo aan cidna la beryin. Wixii maanta idaacadda iyo ay ka siiyaan waa wax xisbiga Wadani xaq u leeyahay, xisbiga uu cidna xaq u leeyahay. Ina cayda ka daayaanna waa wax ay ku qasban yihiin oo wax la baraya maaha. Intii aan la gelin ololaha xor bay ahaayeen. Markay xor ahaayeenna way arkayeen, iyagu xor ahaayeen saxaafadooda, ummaddu way arkaysa waxay ka wadeen idaacadda iyo TV-ga. Uguma hayna abaal, waxaanu baryaynana maaha, waxay reebteenna ma jiro xukuumaddu. Wixii qaran ahaan aanu u helnana waxaanu iyaga abaal ugu qabno maaha, ama idaacad ha noqoto ama meesha doonta ha noqotee. Waxaananu leenahay hadimo ku filan waa gaadhsiiseen ummadda iyo xisbiyada mucaaridka. Ummaddana xataa waxaa awoodi kari weydeen ina diiwaangelintii iyo maxaan ku rahay kaadhbixintii ummadda loo sameynaya qarannimo ay u baahisaan oo si ka duwan sida ay u baahinayaan TV-yada kale ay u baahisaan, maadaama ahayd TV cashuurtooda lagu sameeyey oo ay leeyihiin waxaa idiin tixgelin gooniya la siiyo, xataa taasaa kari weydeen. Marka ma arkayno wax qarannimo ah oo ay u oggolaadeen xisbiyada mucaaridka, laakiin waxaan arkaynaa waxay xaq u leeyihiin oo horena loogu diidanaa, iminkana duruuftu keentay doorashada.
Ugu dambeyntii, waxay tilmaameen inaad ku eedeeyeen xisbiyada mucaaradka in wariyaasha wasaaradda warfaafinta ka tirsan halkan lagu takooro, lagu diido in qalabkooda marka qaarkood lagaga jajabiyo. Arrintaa xisbi ahaan ma muuqataa mana jirtaa? Bal haddii aad u fiirsato.
Adeer, waxaasi waa waxaan marnaba ka suurtogelayn qof bini'aadmiya.
Wariyaashu waa inamadayadii, waa carruurtayadii, waa walaaladayo, maaha wariyaal wax gaara iyo wax dhiboo gaara Waddani ku wada, waaba laga yaabaa inay Waddani yihiin. Marka annagu weligeyna maanaan jejabin, manaanaan diidin.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.